Mid ka mid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii beesha ay kuraas ugu yeelan lahayd labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, wasiirka warfaafinta iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa shirka daafuray oo ka hadlay Nabadoon Cismaan Hurre oo ka mid a waxgaradka beesha shirka maanta ku yeelatay magaalada Kismaayo.
La yidhi annagu haddaan nahay beesha reer Garaad, meeshaan waxaan ku joognaa dad badan ayaan ku joognaa. Haddaan culimo lahayn iyo haddaan dhaqan lahayn iyo haddaan waxgara haddaan siyaasi lahayn, rag badan baa ka jooga iyo aqoon-yahan intaba. Waxaan maanta u imaanay beelaha Jubbooyinka, gaar ahaan dadka aan isku deegaanka nahay, dadka aan isku deegaanka nahay, siyaasiyiintooda, wasiiradooda, haddii Ilaahay kuu diidin xildhibaanadooda, waxgaradkooda, haweenkooda ayaan maanta wax aan tabayno muddo badanna aan tabaynay ayaan usoo doonanay, xaqna aan u leenahay. Arrintaasu waxaa weeye aasrintii matalaaddii me sanooyinka badan maamul iyo dowlad baa dhisnayd, maamulkaa iyo dowladdaa dhisnayd oon ka mid ahayn inta badanoo hadda halkaan fadhinana beesha ay taqaano, yacni sida ay tahay dhaqankeeda, baaxaddeeda, waxa ay dalka ka qabatay shaksi ahaan, gaar ahaan, qoys ahaan. Waxaan weynay wixii aan xaqa ugu lahayn.
Qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland oo madasha joogay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la tixgeliyo doorashadan in beelaha aan matalaadda rasmiga aan ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay doorashadan ka mid noqdaan.
Intaa kadib waxay tiraa Soomaalida, odaga hilibkana meesha jilicsan buu ka cunaa, hadalkana dantuu ka abbaaraa. Hadalka haddii uu meel u dhimanaya uu meel leeyahayna inuu ararta iyo kugu dilo waktiga lama rabo. Beesha waxay codsatay senator, xil kursiga senatarka ah ee beesha Mareexaan labada kursi ay leeyihiin inay wax ka helaan bay codsadeen, sidaan u fahmay. Ma filayo mid hoose inay ka hadlayaan. Mar haddii taa aad ka hadlaysaan, dadaal idima yara, waa xogaal baa tihiin, aqoonta aad sheegteen waa leedihiin, waa sax, waana xogogaalna waa tihiin, dadaalna idima yara, waad amuurtoo dhan waad ka soo hormeerteen oo meel walba gacanta waad soo geliseen, waana soo aragteen, waddadiina waa taqaaniin. Arrintan laba meelood ay u dhimataa: in madaxtooyada, madaxweynaha iyo wixii la hawsha la leh ay ka soo baxda oo oggolaanshaha uu ka yimaado, baarlamaankana uu soo galo codkaas oo baarlamaanka magacaas uu soo galo ama tartankaas oo baarlamaanka soo galo, baarlamaankana lagu helo codkii loogu helo. Labadaas meel bay horta baasha saaran tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xidhay wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati.
Reer Garaadow, annaga waa idin garab taagannahay. Reer Garaad, waxaan idinka rabaa dadka reer Jubbaland oo baarlamaan ah oo wasiirro ah inaad codsigiina u jeesataan aad ka gudubtaan reer Gada keliya. Wax weydiinayna ma bixin karaan kursigaan reer Gada keliya. Codka waxaad ka helaysaa waa Jubbaland, kursigana Jubbaland baa iskale, qabiil iskama laha. Qof baa ku fadhiisanaya, qofkaasna waxaa waaye wuxuu matelayaa waa Jubbaland. Anigoo ku hadlaya afka Jubbaland, haddaa maanta aan idin idhaahdo maxay ahayd anta aan xasuusiyey, haddana ano Jubbaland ku hadlaya afkeeda oo gabar reer Jubbaland ah oo semberi aaminsan waxa la yidhaahdo Jubbaland, ee aan qabiil aaminsaneen, ee gobol aaminsaneen, ee meel qayb ahoo gooni aan aaminsaneen, haddana waxaan leeyahay reer Garaadow, afkoodii baan ku hadlayaa ee mar labaad Jubbaland kursigaan way idin siisay.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Somali Cable, Kismaayo.